Nabigeennana na amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fursadaha qaaliga ah markay jiraan in gacmaha la hoorsado. Inta roob da'ayaa la doogtaa hala yidhi. Roobku intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku markuu dhammaado kabacdi caaggaaga iyo haantaadii iyo aada la soo orodid, dee waxay noqonaya qof fursad weyn isagoo joogay awoodna u leh inuu ka faa'iidaysto iska dayacay ayaad noqon.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Laakiin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye in markaa bishaan soo socota si aannu uga faa'iidaysanno oo Ilaahay deeqdiisa iyo nafaxaadka Ilaahay shubmaya inaannu uga faa'iidaysanno ayaan casharadii ayaannu u joojinaynaa. Nabigeennana na amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fursadaha qaaliga ah markay jiraan in gacmaha la hoorsado. Inta roob da'ayaa la doogtaa hala yidhi. Roobku intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku markuu dhammaado kabacdi caaggaaga iyo haantaadii iyo aada la soo orodid, dee waxay noqonaya qof fursad weyn isagoo joogay awoodna u leh inuu ka faa'iidaysto iska dayacay ayaad noqon. Xadiis waxaa jiray Dabaraani, nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ina lilaahi fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira maalmo deeqa uu bixiye, deeqahaas u bambaxa, deeqahaas u bambaxa uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa loo baahan yahay marka tacarud linafaxaati illaahi walibarakaatihi walihibaatihi walicadiyaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo nafaxaadkiisa bal in Ilaahay uu nagu arko waxuun tillaabo ah inaan soo kordhinnay bisha Ramadaan, walow hal tillaabba Allah ka dhigo inaan cibaadadeenni waxuun aan ku soo kordhinnay, si deeqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isaga dhigno bal dad ka faa'iidaysan kara inaan iska dhigdhigno. Muxaawaladaas iyo iska dhigdhigiddaas ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadra raxma, il naxariis le Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu fiiriyo ayaa dhici karta. Liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiska Dabaraani wuxuu ku yidhi: lacalahu an yusiibakum minha nafxa falaa tashqawna bacdaha abada. Waxaa dhici karta nafaxaadkaas iyo deeqahaas shubmaya wuxuuna inay idinka soo asiibaan, ay idinka gaaraan, oo hadda ka bacdina shaqaawo iyo ayaan darro adduunya aakhiraba aad ka badbaadaan oo adduunya aakhiraba aad ku guulaysataan ayaa imanaysa. A'immadii salafkuna saasay ahaan jireen. Sheekhii kitaabkeenna in badan nagu soo laalaaban jiray iyo labadii kitaaboo naga dhammaadaba oo afarta sunanta ay saxiixaynka buu ku jiraa, sheekhaasi waa Yaziid ibnu Aswad Annakhaci, waa faqiih ahli lmadiina, faqiih reer Madiina ayuu ahaan jiray, faqiih ahlilkuufa ayuu ahaan jiray. Sheekhaas bisha Ramadaan inta aan la gaarin Qur'aanka wuxuu khatimi jiray usbuuc walba, kaana yakhtim fii kulli usbuuc. Laakiin deeqda Ilaahay markii ay timaado, bisha Ramadaan ay timaado, kaana yakhtimu fii kulli leylatayn, laba habeen walba Qur-aankuu dejin jiray oo uu dhammaystiri jiray. Aswad ibnu Yaziid uu ahaa, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci saasuu ahaa, faqiih ahlilkuufa. Yacni habeenna nisuu akhrin jiray, habeenka kalena nisuu akhrin jiray. Imaamkeennana saasuu ahaa caadadiisii, Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, qabla Ramadaan khadawaadka uu qaadi jiray fii kulli yowmin khatmuu khatimi jiray, maalin walba hal khatmuu akhrin jiray Ramadaan intaan la gaarin. Laakiin Ramadaan markuu yimaado khadmo kaleu ku soo siyaadin jiray. Sulaym binu Citri sheekhii la dhihi jiray, Ibnu Kathiirkaa ku sheegay kitaabkiisa markuu dhammaynayey tafsiirka awaakhirtiisa ayuu qisadaa ku soo guuriyaa. Sheekhii la dhihi jiray Sulaym ibnu Citri kaana yakhtimu ثalaaثa maraatin fii kulli leyla. Sulaym ibnu Citri ayaa la dhihi jiray, bikasri alcayn, Sulaym bnu Citrin, fii awaakhiri kitaabi tafsiir oo Ibnu Kathiirku qisadiisa kusoo guuriyaa markuu tafsiirka dhammayn rabo Ibnu Kathiir. Sulaym ibnu Citrigaas kaana yakhtimu ثalaaثa khatamaatin fii kulli leyla, habeen walba wuxuu u bedeli jiray Ramadaankii saddex goor inuu Qur-aanka khatimo oo uu dhammeeyo.
Ayuu u beddeli jiray. Marka waa inaan nafteenna mar walbaba aan weydiinno, haddiiba Ilaahay bisha uuna gaarsiiyo, Ilahay nabad Allah nagu gaarsiiye, war bishii gaarnaye naf yahay maxaad siyaadisay? Waa inaan nafta su-aashaa weydiinno. Bishii gaarnay, laakiin maxaad soo kordhisay? Maxaad noloshaadii ka beddeshay? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisii aad geysatay oo deeqdan Rabbi aad uga faa'iidaysan? Waa in mar walbaba, habeen walba, saacad walba aan su-aashaas nafteennii aan weydiinno, leanna waxaa weeye naftaan haddaan mar walbaba lala hadlin oon lala xisaabtamin oo meesha ay marayso aan su'aal laga weydiinin, waa ku halaagay mar walbaba, waa ku halaagay min xaysu laa tadri. Adoon ogeyn ayaad waxaad arkaya shabaqii iyadoo ku gelisay, shabaq iyo meel aadan ka soo laabanayn iyadoo kugu aruurisay ayaad arkay, meel aadan ka soo laaban karin. Marka waa inaan su'aalaha mar walbaba nafteenna aan weydiinno, bal waxaa Ramadaanka aanu ku soo kordhinayno, leanna furasta waa laga faa'iidaystaa.